Xamarkaan aa ujeedid ani tahriib camal oo usoo gala.
Xamar nafsadiisaaba tarriib camal kusoo gashay.
Tahriib Libiya ninka soo maray oo kale uu soo gala.
Si fiican. Xamar iyo Qoryooley inta udhexaysaa macnaha waxay kuu noqotay tarriib iyo rafaad. Ilaa nina waxaysan baa tahay.
Haddii waxba haysan haddana yacni meesha uu soo socotay dee usoo socotaa.
Si fiican, waa cid kaa soo horeysa male.
Ko horta agoonnimadu waa hooyo la-aanta, Aabo la-aanta, qof maanta oo walaashii hadda oo haddii haataa waxay haysa lahayd oo maanta oo ay joogi lahayd saas ma ku dayac lehna is dhihi lahay.
Labo. Si fiican.
Ilaahay u naxariistee.
Ilaahay u naxariisto. Sax waaye.
Waxaan oo Naxariista iyadoo aan arko hooynimo idaa dareema.
Si fiican.
Ilaahay markiisa baadiyada waa taqaanaayo, adi haddii kusoo kortay meel meel wax la gashado ma jirto. Intaa dhul ku faagay aan ku duugay.
Si fiican, lacagtaa ku duugay.
Haa.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere, waa salaamantiin. Sidoo kale intaan ku xiran aan ku xirnayn waxaa leeyahay waa salaamantiin. Subscribe dhaha, share, like, comment. Intaas kadib waxaan leeyahay Ramadaan alkariim. Ramadaanka waxaan ku jirnaa 10kii damba. Ilaahay aamaashiisa iyo faa'iidiisa Ilaahay nagu kulansiiyo insha Allah. Intaas bacdeen caawa waxaan idin wadnaa barnaamijkii ahay Nafis oo Naso. Caawa barnaamijkaas waxaa qayb iga noqon doona oo noogu marti ah walaalkayn.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga?
Ismaaciil Maxamuud Abuukar oo maanta soo booqda walaalkiisa Cali Sandheere.
Aad iyo aad, Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Mar kale sharaf ay tahay in ay timaado walaalkay.
Aad iyo aad.
Barnaamijka Nafis oo Naso qof gooniyo hoola ma jirto, dad kalaha kamid tahay. Barnaamijkaasaadna maanta u timid. Waana ku faraxsanahay, Ismaaciil.
Aad weyn.
Kolley barnaamijyaadka horena u daawatay, haddana adigaas daawo doona maanta.
Aad u weyn.
Marka Ismaaciil, waxaan ku weydiinaa bal marka u horeysa bal noo sharax Ismaaciil yaraantiisa ilaa maanta, maxaa farqiga ama maxaa dhiba howla kulmo maanta se muxuu yahay?
Wallaahi walaalkii aad u weyn, maaragtay ani horta nin hooyadiisa aabihiis arka may.
Si fiican. Hooyada, aabaha?
Ilma saarin.
Labadaba?
Labadaba.
Si fiican.
Marka walaashii ay soo korsatay iyadana marka dugsi aan dhiganayo iyadana waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka dhammaankood Ilaahay ha u naxariisto. Marka nin oo adduunyada maaragtay waa soo arkaan ah inta inkastoo iska yaraa.
Ismaaciil, hooyo iyo aabe macnaha ilma saarin marka aad leedahay, markii aad dhalato aqli yeelataba ayaga ma noolay?
Yacni nin oo maaragtay gurguurinayo mise fadh jiifka fadhi lagu celcelinayo wax ma garanayo, sababtoo ah aqligiis ma fadhiyo.
Si fiican. Sax. Marka hooyo aabe labada way dhinteen, amar Ilahay u dhinteen miya?
Amar Ilaahay iskaga dhinteen. Marka waa iska soo koray, alxamdulilah, waa dhib iyo rafaad baa iska soo noqotay, aqliyaa soo yeeshtay. Marka aqli soo yeeshatay, marka waxaa rabtaa qof ku soo barbaariyo adduunyada sida maaragtay yacni lagu dhaqmayo lagu tuso.
Si fiican.
Horse dhiirigelin, gawaabin, wax walba ay u baahan tahay.
Si fiican. Haddii hooyo iyo aabe ay kaa dhinteen, wallahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Haddana adigoo yar ah, laakiin kulley markii hooyo aabe la waayo, qofku soo koriyo oo walaalah oo kalantood ama ehel oo kalantoodaa dhacayso, oo hadda maanta nin weyn oo korsanaa tahay, nin muluqa ma ahayd.
Maasha Allah.
Yaa ku soo koriyey marka?
Wallaahi walaalkii igu weyn oo agtiisa kusoo koray, sababtoo dhalinyaro badana horta wiilal badana wada dhalanay, laba gabar labay aheeday. Mid waa tii isoo korayso anoo yar gacantiga isoo qabata oo dhabta isoo saartay ahayd.
Si fiican.
Marka Ilaahay u naxariistay iidan markii aan soo qaangaaray oo waxoo dugsi aan dhigay qaangaarin hataa weli ma gaarin, Ilaahay u naxariistay iidan waa dhimatay. Marka walaalkii agtiisa kusoo koray asagana muxuu ahaa nin oo xooggiis ku xamaasho, maaragtay ilmihiisa korsaa, nin oo naag iyo caruur u joogta, asigana maaragtay xaaladaa ku fura mugta.
Si fiican.
Marka tiis isigoo haysto anna maaragtay soo koritaan oo muxuu ahaa habar la-aan ah. Marka dumaasha iidan maaragtay sideedaba muxuu ahaa meeshii oo adi aad rabtay ma ku gaarsiihayso.
Si fiican.
Labana macnaha waa dhib badan ha soo koray adi yacni waa iska soo koray.
Si fiican. Marka nolosha marka inta aad soo koraysay, wax caqabada oo culeys oo la kulantay miyaa jira marka?
Aad weyn, si fiican maaragtay. Wallaahi xaqiiqatan marka kala hadlo, marka dugsi aan dhigay hadda Ilaahay qofkii horta xayawaankaba kii u naxariisto oo ay yaqaanin la yidhaaha.
Si fiican.
Horta ani dugsi markaan dhigahay rafaad badanaa soo maray.
Dugsiga qur-aanka?
Haa.
Si fiican.
Qur-aanka isigoo iskaga adkaayo oo si fiican aan usoo baranay.
Si fiican.
Allawana macalinkeyga si fiican, nin agoona ahaaye, aayad qur-aan aan ku gafan lagu tumo oo haataa ma jirto.
Si fiican.
Marka oo adi wax yar adi oo bilbilaaba aan ahay mooye, inta kale madaxa gacanta iga salaaxsan jiray macnaha.
Si fiican.
Agoonnimo igu soo dhaweynaya.
Macnaha si fiican oo soo baratay.
Maaragtay, yacni ma soo baranayo allawane, yacni ma ii taabi jirin, nin agoona ahaa mogta.
Haa, si fiican.
Anoo qur-aanka igu adaga, haddana ma aragti macalinkii madaxa gacanta ii saaraya macnaha.
Si fiican.
Ilaahay markiis waa dugsigii anagoo iska soo dhigana, dagaal qabiil iyo dagaal shabaab iyo adduunyadii kala dhacay, waa la kala orday, waa la kala qaxay, ninbuu naftiisa noqotay. Ilaahay markiis adiga waa meeshii waa lagu kala guuray dugsigii, sidii aan maaragtay u joogsaday adiga qur-aanka markaas waa hal suurad, suurad Baqara dhexdeeda ku jiray.
Suurad Baqar dhexdeeda kaaga istaagay.
Haa.
Okay, marka xilligaas, marka sanadka xilligay ahayd ma garan kartaa?
Wallaahi 2014-tii ilaa 12-dii ayay udhexaysay, haa.
Meelahaas. Si fiican. Okay, marka intaa marka laga gudbo, wax caqabada ama dhanka cidda ama dhanka dhalinyarada, sababtoo markii aad yacni qof agoona tahay, hooyo la-aan aad tahay, noloshu way ku adkaanaysaa. Waa kula dareemayaa ani nafsadeyda. Hooyadayna ma noola, aabahayna ma noola, kula mid ahay, laakiin ani anoo weyn oo aabahayna la dilay. Hooyada inkastoo anoo yar ay dhimtay, laakiin hooyada markay dhimanaysa waxbaan gartay, adiga waa kaa roonay. Marka nolosha way adkaanaysaa, bal nolosha ugu adag ee markaas kusoo martay maxaa ka mid ah?
Wallaahi Xaqiiqatan ani maalintaas dugsi waxaa la yiraahdaa maaragtay bishi lacaga la dhiibi jiray, lacag yar oo adiga 21,000 ee $1 almid ah Aa macalinka la sii jiray.
Si fiican. Si fiican.
Aniga macalinka habaanba lacagtaas keen weligay ma ii dhihin. Sideedana waxaa jeclahay macnaha qofka intuu wax u dhihin anaa wax siiyo.
Si fiican.
Walaalka markaa u tagtid, maanta wax ma haya ku leeyahay.
Si fiican.
Macalinkiina ma aragtay asigoo gacanta madax kaa saarayo oo aayaddii aa gafta kuu sheegayo, kuu naxariisayo.
Si fiican.
Ana waa la damqado, macnaha anaa siiyaba jeclaaba sidayba maaragtay isigoo i weydiin anaa siiyaan jeclaa, haddana meeshii aan ka keeni lahay.
Si fiican.
Maalin waa walaalka waa laga helaa, maalin macnaha mahayo ku leeyahay.
Si fiican.
Saas aawageeda intay geedahan gala maaragtay gaari dameere joogay maaragtay si walaalkii ku shaqaysan jiray. Ilaahay markiisa qoryo intuu kusoo guraan suuq intii aan geeyo.
Si fiican. Gaardameera qoryo kusoo guraya suuqa keeni.
Haa.
Sax.
Ilaahay markiisa adiga $1 mise 30,000 iyo waxyaalo 40,000 aa laga siinaa macnaha.
Sax.
Inta yaran laabto oo meel gashado adiga meelaha waxaan ku gatay, nin dhalinyaraan ahaa mogta.
Si fiican.
Oo cunug yaroo soo baxaya, Ilaahay markiisa waxaan kusoo gatay, inta kalena macalinka farta ka saari jiray.
Si fiican.
Waxa igula xanuun ka badnaay marka meeshii soo maray lacag adiga oo maalintaas xaafada marka walaale meel badan ay kala deganaan intay u tegay oo adi lacag adi 100,000 isoo siiyeen.
Si fiican.
Ilaahay markiisa dhuxul inta aan shitay 200 shilin Soomaali ka helay, 300 anoo haysto farxad iga dhibnaan.
Si fiican. Si fiican.
Ilaahay markiisa baadiyada waa taqaanaayo, adi haddii kusoo kortay meel meel wax la gashado ma jirto.
Sax.
Intaan dhul ku faagay
Sax.
aan ku duugay.
Si fiican. Lacagtaa ku duugay.
Haa.
Sax.
Waa baxay, muxuu ahaa, waa adigoo lacaga haystaa kalka farxad macnaha ma iga dhina mogtaa qofkin dee rafaad wax ku jiray.
Si fiican.
Oo macnaha dhibaato lacag kusoo heli jiray oo maanta lacag fiican 300 wax fiican waay xilligaas, waa 300 oo doolar.
300 Lacag fiican noqonaysa xilligaas.
Haa.
Si fiican.
Ilaahay markiis lacagtii maalintii kale markaa u baahda u tegay, Aboora ka dul baxay.
Sax. Lacagtii abuuran.
Aboor baa cunay.
Sax. Waana lacag adiga dhididkaaga kusoo shaqaysto kugu horreysay.
Haa.
Sax.
May lacagta awal hore waa shaqaysan jira la wax yar oo macnaha yacni.
Markii ugu filan oo maaragtay baahiyaha maalintaas taagan ku kala bixaya ahayd.
Si fiican.
Midaan keedan ka dhigaya kalka ayaaman dhowr bilood waa ku haahee, macnaha farxaddaasa la jiifay macnaha.
Si fiican.
Lacagtii markaan tagay abooraa ka dulbax.
Lacagtii farxadda ah meesha u gashatay oo ku tashanaysay oo maalmaha oo ku faraxsaneed abaara u dhaca.
Ilaahay markiisa waa faagay godkii maalinta u baahday. Waxaa taqaanaa baadiyada adiga kusoo kortay.
Si fiican.
Macalinka beerihiisa maaragtay oo la falayo kale meeshuu u baahdo dadu ardaydu u diri jiray macnaha.
Si fiican.
Aniga macnaha maalintaas oo kale magaala meesha ku taalo oo suuq aan soo maray, dhalinyarta marka way soo mareen, waxbay soo gadeen. Adi haddaa wax haysan macnaha yaa wax ku siinaya?
Waa cidna.
Marka aniga sideen dhalinyarada intaan dhexgalo oo wax isiiyo ma dhihi jirin. Maalintii wax haysto waan soo gadanaa. Maalintii wax haysanin magaalada dhinacaan ka soo maraa macnaha.
Si fiican.
Ilaahay markiisa lacagtiyaanba u tegay eber.
Lacagtii oo dhamaataa u tagtay.
Oo waxba macnaha waa taallahoo nabarigii ka shaqeynaysa dhana buu ka cunay.
Abarkiyaa ka cunaya.
Haa.
Marka lacagtaasna meeqa camal ahayd? 300 ahayd?
300 shilin Soomaali ahayd.
300 shilin Soomaaliya. Waxaa kasoo shaqaysana maxay ahayd?
Dhuxul aan soo jaray oo kusoo shaqeeyay adiga intaasoo bilood kusoo rafaadayo salac ee kalka maaragtay oo yacni farxadaada ku dhisay si dhahay maaragtay.
Dhuxusha marka ma geeda ah inta fashay aad dhuxul kasii dhigtay amase geediyaa soo safraysay?
Geedii intay soo jafaa la tiiriyaa la shidaa adoo haddaad aragtay.
Baadiyaa waa aqaan si fiican, waa aqaanaa macnaha wixii waa fahansanahay, laakiin dadkaan rabaa inaa u faahfaahiso wixii.
Haa.
Sax.
Macnaha qoryaha kuwa soo doonay waa keeni.
Sax.
Yacni qoryahana adi nin arday dugsi dhigaya taa.
Sax.
Hal maalin ku filan ma haysid, jimci khamiis keliya jaanis haysataa.
Si fiican.
Jimcii khamiis intay gaariga aan wadata duurka gashida, qoryaha soo fashida, keensee.
Si fiican.
Dhowr oo isbuuc markaa keentida markaa aa shida macnaha isku keenaya dhuxushii.
Si fiican.
Hataa adi ma shidi kartid maaragtay, mid walaalkii i caawi dhaha jira, i caawi jiray.
Si fiican.
Qoryaha hortaan aa keensan jiray, markii i shidaan dhihi jiray adee oo i caawi jiray.
Si fiican.
Marka Ilaahay markiisa waa markii la shido la bixiyo asigaa suuqa ii geeyi jiray.
Si fiican.
Adiga intii oo asiga maalintaas ku filana ku goosay, adiga waxay adiga igu soo aaday igu soo dhiibi jiray.
Si fiican.
Marka adiga 200 oo shilin Soomaaliya soo haddana intaasaaba iiga badneed.
Si fiican, wax weyn ay ku ahayd.
Wax weyn ay iga
Okay, marka aad qoryaha soo gurayso, Ismaaciil, dadku qaar inaysan dabcan waxaas arkin oo waxaa dhacdo ay gaas iyo heerkaas ay soo marayeen wax ku karsanayeen.
Sax waa.
Qoryaha matalan marka aad dhuxusha suubinayso, qoryaha marka aad soo diyaarinayso, intee dhibaa ka soo maraya marka intee dhibaa ka soo maraya?
Wallaahi Xilligaas ma ujeedaa meesha horta shabaabaa jooga.
Sax.
Oo xilliga meeshaan dhuxushaan ku shidaa.
Si fiican.
Shabaabaa meesha joogay.
Sax.
Xukumay meesha begeladkiina ma jooginayn, baadida duurka daaxda wuu joogay.
Si fiican.
Amar wuxuu ku bixiyey geed qoyan aan la jari karin.
Si fiican.
Qoryo engegoo caddaada ah maaragta. Intaa geedaha kasoo fashidaa aan soo baxee qoryahaas hataa haddii lagu arko oo dhuxul iyadoo shidanna la arko, sideedaba waa la gubaa.
Si fiican.
Inta soo bixiya xaafadda soo dheer meesha kasoo dheereynaa meel kale oo ii ka dheer maaragta intii aan geeya aan lagu shidaa.
Si fiican. Marka qoryahaas ayagana waa ka qarinaysaa?
Ayakina waa ka qarahee. Muxuu ahay, qoryaha caddaad markii yihiin horta makuu taabanaysa macnaha.
Si
Alaa iyadoo dhuxul ah waxaa meesha ku jira cid garanaysa maal mogtaa. Anaa geed qoyanaa soo goysay, anaa geed caddaad soo goysay, maalintii makula jooga mogtaa asaga.
Si fiican.
Iyadoo shidan hadduu ku arko daboolkuu ka qaadaa macnaha.
Sax.
Waa meeshuu ku dilaa.
Si fiican.
Ilaahay markiisa meeshii waa kasoo dheeraha waqti badan, meel dheeraa aa kasoo gurbay, waqti badan ay qaadaya.
Si fiican.
Waa shiday, waqtaa gelisay. Ilaahay markiisa anina halaas ardayna waa ahay meeshan maaragtay oo yacni waqtaan siinaya.
Si fiican.
Sababtoo ah daruufta aawadeeda maaragtay yacni.
Duruufta ku haysa awgeed.
Haa.
Si fiican.
Anaa macnaha lacag fiican oo maalintaas ku kaafiso oo meel markaa aadaysid wad markaada ka dhigatid.
Si fiican.
Macalinkaagii maaragtay bishiisa ka siisid. Yacni waxbaa isku aadistay. Ilaahay markiisa abaar baaba ka dulbaxay.
Si fiican.
Xanuunkii igu badnaayay oo waagaan la kabsalay oo koway ka tahay noloshayda.
Si fiican.
Oo aas-aaska.
Aasaaska nolosha ah.
Haa.
Okay, nolosha waa qiimo badan tahay, way sii socon doontaa. Halkaa kulley barnaamijkan waa barnaamij dheer noqon doonaa, qaybo badan ayay noqon doonaan insha Allah. Kulley barnaamijkan waa nafis oo naso.
Sax.
Ismaaciil, marka qoryahaas aad soo gurayso, bal gacmahaaga intee la eg oo dhaawac u geysan karaan ama jirkaaga?
Wallaahi ma umaleysan kartid. Baasha waxaa arkay marmar saa u gurayso gacnaha kaa caddaado, dhiig gashadaan, gacmahada huraa inaad seexatid oo maaragtay nasatid oo jiifatid, haddana maaragtay iska dhaafo go'aan adaa qaadatay, haddana maskaxdaada baahida aawadeeda kusoo dhacaysa, haddana inaad istaagtid macnaha oo guro ku noqotid.
Si fiican. Si fiican.
Wallaahi marmar markaa soo xasuusto, yacni waa howl adag.
Sax, waa nolol adagoo ragga raggeedii oo kusoo bixi kariyo.
Wallaahi qof asaagii dhalinyarta ma jeedaa, way iska baashala jimciga khamiis, macnaha markii lasoo dayo meel dhalinyar waa taqaanaa, waa meel isku imaanaa, kii xoola raacayo, kii maaragtay meel yacni dhalinyartii way baashale, anina baashaalkii ma igu suuro, waa rabaaye, haddana baahidii iyo haysaan ogahay, ma aadi karo macnaha.
Sax, ila nafta meel aa u hergelisa ma laho, malaa ku haysta adiga.
Dana i haysato dantaas, marka kaligeeyaa dareemaya, qof ila dareemayna male macnaha.
Sax, marka maxaa la dhihi karaa, maxaa maadaama kaligaa xaaladdii aad dareemayso, dadka kalena ay ku dareemayn, maxaa taas keeni kara oo kalifi karaa la dhihi karaa marka?
Kow horta agoonnimadu waa hooyo la'aanta, aabbo la'aanta, qof maanta oo walaashii hadda oo haddii haataa waxay haysa lahayd oo maanta oo ay joogi lahayd, saas ma ku dayac lehna is dhihi lahay.
Si fiican. Labo. Si fiican.
Ilaahay u naxariistee.
Ilaahay u naxariisto. Sax waaye.
Waxa oo naxariista iyadoo aan arko hooynimo idaa dareemaa.
Si fiican. Horta waa runtaa, hooyanimo, hooyo la'aan iyo aabo la'aan intaba waalid inaa weysaahu waa arrin xanuun badan.
Sax.
Ismaaciil, waa kaa raaligelinaya haddaan ku qodqoday. Aniga nafsadeyda waa kula midaan ahoo aabbana malihi oo aabbahay hadda waa la dilay, laakiin aniga waa kaa roonay, aabahayna waa soo arkay, hooyadina waa soo arkay, waqti waa la soo qaatay.
Sax.
Laakiin kolleyba hooyo inkastoo anoo yar ay dhimatay, aabahayna hadda dhawaa isagana la dilay oo horteyda weli meel horteyda lagu dilay. Marka qisooyinku way iska xanuun badan, laakiin dadka inta badan waxaa keeni karo qofka inuu ku fahmi waayo, waxaa keeni karo
Sax.
qofkan xanuunka adiga ku haayo ma dareemi kariyo oo ma soo marin, ma soo arkin.
Ma xaqiiqa waa.
Xanuunka adiga ku haayo ama wax xaalad waxaa kula dareemi karo qofka meesha aad joogto ama systemka aad soo martay soo martaa, adiga waxaa tahay ku fahmi karo. Laakiin qof hooyadiisa aabihiis soo koriyeen, wuxuu raba haysto, wuxuu raba uu siinayay, Daruuri ma ahan inuu baahidaadi fahmo.
Sax.
Adiga nafsadaadana inaad dib u dhigto, nafsadaada dib ugu dhigto, qofkan muxuu ku fahmi waaya noloshaada ma ahan. Nolosha way weji badan tahay. Haddii maanta ay kuu qurxanaa weyso, maalin ay ku qurxanaysaa jirto, waa laga socdaa.
Wallaahi maalintaas aniga horta walaalahay meesha joogaan xaaladda ku sugan yihiin waa arki jiray.
Sax.
Maanta macnaha ilmo korisan ay ku jiraanoo oo haddana xaaladda maanta qof hadda noloshiisa wax ka sii badan oo maanta oo ku kaafiyo nolol maalmeedkiisii uu raacdaysanayo.
Sax. Si fiican.
Xoolo hadda oo fiican oo dhaxal weyn oo aan aabahey ka tegay ma jirin.
Si fiican.
Marka midow waxaa jiray yacni magaalo intuu soo gala asaga naftiisa rafaad badan soo galay. Marka waxay ugu roonaan ninkaas nin wax bartuu ahaaye, cilmi qur'aankiiyo wax badan uu soo bartay, Xamar uu soo galay.
Sax. Sax. Si fiican.
Marka weligeeyna waxaan ku tashanaya asigii.
Si fiican.
Macnaha waxaan xama oo noloshaada markaa weynaatid, macnaha nin oo weyn aa naqatid.
Ninkaasaa ku tashanaysana muxuu ku yahay?
Oo nin il dhasho waaye.
Oo halkaa ku dhashay, waa kaa wen yahay.
Waa Waa iga weyn yahay.
Sax, nin wax bartana waa.
Wax barto waayo oo yacni maad oo macnaha cilmi ah.
Si fiican. Sax.
Marka Xamar uu soo gala asiga naftiisa rafaad badan uu maray, laabatiisa asiga qaas tahay.
Si fiican.
Anaa guda gala ma rabo, marka noloshay asigaan ku fikirsa ku tashahay macnaha.
Si fiican.
Hooyo aaba inkastoo la helay noloshaada macnaha maanta oo dhaxal aad maanta oo ku tiirsato oo ku filan, haddii hortaada iilan xaaladaada meel anaa ku maaraysid waay mogta.
Si fiican.
Ilaahay markiisa ninkaas waxaa is dhahay maanta haddii meeshaan nin weyn noqotid, dugsi aa ka baxdid oo wax baratid, meesha intaad tagtid waxbarasho inuu kaa bixiyo
Si fiican.
oo ku dadaalo oo ku garab qabto, maanta noloshaada heer sar ka dhigaa is dhahay.
Si fiican.
Maalmihii u yimaado kale farxad aad u weynaa dareemaya.
Si fiican.
Allahu asiga mii dareemeynaya, anayaa dareemaya, anna ma u sheegayne.
Si fiican. Yani adi kalsooni markaas waxaa kugu taagneed ah Walaalkaa ku soo
Oo asiga macnaha anagu ka qarab qabahayo, meesha magaalo ku gelahayo, nin kaa soo saaray macnaha.
Si fiican.
Ninkaan isigana ma i fahmin oo nin asiga naftiisa nolosha oo kusoo cadibna oo maaragtay waxaas maba qorabo.
Sax. Si fiican.
Xamaroo soo galay adiga rafaad badan calaa tacaal, nin meel dego dugsi hayo, macala dugsi noqda oo noqda reer leh oo meel degan.
Sax.
Nolosha inkastoo soo martay, nin meel dego noqda. Anigiyona magaalo meeshii waxay noqotay orod, qax, rafaad. Marka nin dhalinyaro waxbarashadii hata dhexda ku go'do, noloshiisii maaragtay cariiri ahayn daadaadana hataa muxuu ahay nin gobashiis waxaa la yidhaha nabad waa.
Si fiican. Si fiican.
Ninka qofka rag haddii nabadii la waayo, meel walba maaragtay yacni xabad ka dhacayso, orod iyo qax, dad xoololey oo meel oo dad maxaa ahay gaardameer oo dee ku shaqaysayaan ahayn.
Si fiican. Marka asigana wax garaba macnaha garabkiisa.
Ilaahay markiisa sheekadii yacni waxay noqotay meesha markii nolosha saas oo cadibana aragtay, xaafadii meesha aan joogaab kasoo dhuntay.
Si fiican.
Anaa soo dhuntay.
Adaa soo dhuumatay.
Haa.
Si fiican.
Daacad ma iska ahay nin oo oday ila dhasho markaas yacni waxaan ku ogaaya taleefankiisa intii aan tagaa $100 camal ugu jiro, adi $10 kasoo tuurta. Haddii lacag badan kasoo gadaalaaba laga soo raacaa, ma ogtahay, lacagtana laga xayirto waxbaa laga yaabaa.
Si fiican.
Meesha aan kasoo tagayana Qoryooley waa.
Qoryooley.
Waxaan dhahay marka mid oo dhalinyaro oo aniga igu mid ah, waxaan irinayo saxab nakee Xamara aadaynaaniyo, waxbarasho aan galno, wax shaqo aan helno, noloshaan cadiban aan ka baxno.
Sax. Aan ka baxno.
Nakeen Xamarkaan aa ujeedid ani tahriib camal oo usoo gala.
Xamar nafsadiisaaba tarriib camal kusoo gashay.
Tahriib Libiya ninka soo maray oo kale uu soo gala.
Si fiican. Xamar iyo Qoryooley inta udhexaysaa macnaha waxay kuu noqotay tarriib iyo rafaad. Ilaa nina waxaysan baa tahay.
Haddii waxba haysan haddana yacni meesha uu soo socotid ee usoo socotaa.
Si fiican. Waa cid kaa soo horeysa male.
Ninkaan maaragtay yacni aniga waxaa ku tasheeya ma soo wicin, waa soo socdaan ma dhihin, alla waa ku tasheeya macnaha.
Sax.
Ilaahay markiisa meesha Qoryooley ilaa iyo Xamaroo koraan soo marnay, habeena maalintii soo soconay roobaan da'ay, baabuur waa la waayay.
Si fiican.
Meeshii baabuur oo caano meesha kasoo qadqaadaa jiray, baabuurkii ma soo gelin.
Si fiican. Si fiican.
Waa soo lugeyn.
Si fiican.
Go-aanaa soo qaadan, go-aankii aan ku taagnaana eraniyo meel lagu laabto ma jiray xaaladan.
Si fiican.
Meeshan waxaa jooga cidda shabaabka ahaaye, cashirkeeda adag iyo ani taasaa kow kasoo carar.
Si fiican.
Wallaahi xoolo meesha markii ad yacni war meesha waxaa jirta biyo laga waraabo, xoolo laga waraabanayo, digida xaarka ma ujeedaa?
Sax.
Waa qaaday, wax nafka saas haddii kusoo dhacdo waa qaaday macnaha.
Digada oo xoolaha?
Haa.
Halkee u qaadee marka?
Meesha wartaas agaaraheeda laguma arki karo macnaha.
Laguma arki karo.
Adina biyaha rabtaa macnaha.
Marka digadaas marka maxaa ka daba sidaa ku qaadaysaa marka?
Waa gacantaadaa ku qaadee, waa isku kuusee mise waxbaa ku doonaya.
Si fiican.
Baaldii waxba aa ku shubee.
Sax.
Inta xaaqdad isku keentid mar dhulkaas laguma arki karo, nin walbo nafkii keensada uu leeyahay macnaha.
Haddaba daawada, sidee kula tahay adigoo dalkaagii hooyo jooga ee waddankaagii jooga in digadii ama sidaa u taqaano xaarkii xoolaha in aad sacabadaada ku qaado? Waa arrin xanuun badan, haddana aad joogto waddankaaga. Ilaahay naga badbaadiyo, waddanku dhibaatooyin badan oo maray. Ka soco marka.
Marka wallaahi aniga kow horta xaaladaas markaan arkay 2 maalmoodaa jooga, maalinta kale waa u dulqaadi waa. Waxaa iri horta aniga meeshaan hooyo hadda ila naxariisayso ma joogto. Noloshaan hadda aan ku jiro oo nolol macnaha horumar eh oo macnaha rajadeyda inay ka soconin, dadkiibaba la cadibooya.
Si fiican.
Meel dadkii lagu cadibooya, adina hadday ku darsantid maanta, hadday reer ku yeelatid hataa noloshaasaa ku cadi waa ku jiraaya mog.
Si fiican.
Xaaladaas xaalad ka bedelan anaa gala aan go'aankada u qaatay.
Si fiican. Waxaana xaaladaas xaalad ka bedeli karta, ka bedelan ku geli kartaa is dhahday magaalada Muqdisho soo aad.
Haa.
Si fiican.
Ilaahay markiis waa soo baxay, muxuu ahaay, waa soo lugeynay adiga.
Bal ka waran markaas marka aad soo baxayso, markaas Muqdisho yaa haysta marka ayada?
Muqdisho Dowladdaa ka jirto allaabana macnaha.
Dowladaa ka jirta. Dhankaasne waxaa waaye nimankii Shabaab ah.
Haa, maana dowladdiiba.
Marka hadday ayaga ku qabtaan, maxaa caqabado kala kulmi kartaa markaas?
Oo ayagoo Shabaabka ku qabtaa ma? Wallaahi mananka nin oo waxaa soo dhignay, muxuu ahaa, giiley ah.
Si fiican.
Intee ushaan soo qaadan, macaawistaan soo xiran, Afgoy markaan soo gelina usha iska dhigna horta kow.
Si fiican. Oo marka xagga marka ma luga uga soo baxda mise gaariyaa soo raacda?
Lug, habeena dhexa soo baraynaba. Qoryooley ilaa inta ma isku imaan karo hala maalin.
Si fiican.
Baabuurkina mar haddii waddada gasho adoo giiley ah, cid ku istaajiyaysa ma jirto.
Si fiican.
Lacagaa wataa hataa ka cid kaa yeelaysa male.
Si fiican.
Baabuurku waan soo maraa maalintii anaka roobaa bada mogta, maalinta labaad way qalasho, baabuurka way soo galeen.
Si fiican.
Laba baabuur kuu istaagay male. Baabuurka riiguu kasoo kacaa, riiguu kasoo kacaa, macnaha meel oo waxaa jirta geelada samaysato oo caana kasoo raro.
Si fiican.
Kii kalena macnaha magaaladuu socdaa, cid kuu istaajiyaysa male macnaha.
Si fiican. Daawade, haddaba waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Nafis oo Naso. Waxaa noo bilaaban doonto part two ama qeybtiisa labaad. Waraysigu ma socon doonaa.